Halkan waxaan doonayaa inaan uga iftiimiyo bulshada Soomaaliyeed in yar. Annagu waxaanu tagnay gobolka Cayn, magaalo madaxiisa Buuhoodle. Waxaanu joognay 6 habeen. Waxaana lagu soo dhaweeyey sida ugu qiimaha badan ee qof bili-aadmiya loo soo dhaweeyo. 6 habeen baanu joognay, waanu ka nimi. Markaanu Burco nimi, waxaanu baraha bulshada ugu nimi waxyaabo khaldan oo lasoo dhigay, taasoo la leeyahay waxaa lagu dilay Buuhoodle. Waxaan leeyahay, marka hore gobolka Buuhoodle wuxuu ka tirsan yahay gobollada ugu waaweyn Somaliland uguna baaxadda weyn leh. Waxa kaluu leeyahay waxaan gobollada kale lahayn, waayo xuduud wuxuu la leeyahay Etoobiya, xuduud wuxuu la leeyahay Puntland, xuduud wuxuu la leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland uu ka tirsan yahay. Sidaa awgeed cid kastaaba way timaadaa, waxay ku joogtaa nabadgelyo. Wuxuu gobolkaas u damaanad qaatay oo authority intaasoo uu xuduud la leeyahay dadkooda inuu damaanad qaato nabadgelyadooda. Sidaa awgeed waxa markaa qof kastaana mabda uu aaminsan yahay, cid ku toojargaraysa maxaad halkaa u aaminsantahay ma jirti. Qof kastaaba halkuu aaminsan yahay buu aaminsan yahay, xorna u yahay. Sidaa awgeed qofka soo dhigay Buuhoodle lagu dilay, waxaan leeyahay waxaad shaqaysatay dembi kabaa'ira oo weyn. Marka hore waxaad samaysay qusqusanaareednimo, waxaad isku caddaysay munaafaqnimo, waxaad keentay been kabaa'irahoo Ilaahay waxyaabaha dee Ilaahay loo shirig yeelo beentaa ku xigta. Waxaad samaysay dad islaam ah oo meel degan oo wax allaale iyo waxay sameeyeen aanay jirin, oo shiikh lahoo shariif loo qof karaama leh baad tiri waxbay dileen. Waxaad samaysay qof bini aadmiya oo aan la dilin baad wejigiisa photograph ku samaysay oo dhiig iyo balaayo ka daadisay. Cawaaqibkaad shaqaysatay intuu la egyahay? Waxaanu anagu maanta aan hadalkan igu kalifay inaan u nasteexeeyo qofkii waxaa soo dhigay. Waxaan ku leeyahay, inta aanay cawaaqib xumo kula kulmin, wax dee calaamad degdegi aanay kaa muuqanin oo dadka kaa yacsatay, ili intanoo dembiga intan la eg baad shaqaysatay. Bal dueega horta dembigaad shaqaysatay. Imisaa qof naxay oo ka naxay Buuhoodle maxay waxaa u sameeyeen? Imisaa qof ka naxay oo ninkan odayga maxaa lagu dilay? Inta aad shaqaysatay intuu la egyahay? Waxaan ku leeyahay, haddaad si degdega uga saari weydo, waxaad la kulmi doontaa waxaad Ilaahay agtiisa ka shaqaysatay. Waxaad la kulmi doontaa in ay kaa muuqato calaamad degdega, aakhirana dembigii aad kabaysatay uu kuu dambeeyo. Waxaan ku leeyahay, waxba maad faa'iidinay, khasaaraad ku sugan tahay. Ka saar wixii waxaasoo kale sameeyowna ka daaya. Ilaahay agtiisa wuxuuna ka shaqaysanina. Anigu waxaan ku odhan lahaa, nasteexaaga weeyaan inta aad caadiga tahay. Hadhow intaanad isku cilkaambin, war maxaad u gelisay waxa ee ummaddan baad madax goosatay, qof bini aadamiaad madax goosatay, Ilaahay agtiisaad been kabaa'ira ka sheegtay, Ilaahay agtiisaad munaafiqnimo ka shaqaysatay, Ilaahay agtiisaad qusqusanaareednimo ka shaqaysatay oo dad calooshooda wax isu gelisay aanay isugu jirin. Ka saar baan ku leeyahay. Haddaad ka saari weydo, waxaad ka hesha annaga waxba ha naga siin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.